Waxaa maanta si xoog leh u kululaaday khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah mucaaradka, kadib markii la xiray nabadoon Cabdirisaaq Nuur Xalane oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee sida weyn looga yaqaan Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa si gooni gooni ah u soo saaray warar cambaarayn ah oo ay si adag uga hadlayaan xariggan, iyagoo ku tilmaamay fal sharci darro ah oo muujinaya hoos u dhac ku yimid ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo habraaca dowladnimada. Farmaajo oo qoraal rasmi ah soo dhigay baraha bulshada ayaa ku eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xarigga nabadoonka uu astaan u yahay in dowladdu ay u adeegsanayso awoodda qaranka caburin iyo cadaadis ka dhan ah dadka ka dhiidhinaya barakicinta shacabka danyarta ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Farmaajo sheegay in falka lagu xanibay nabadoonka uu ka hor imaanayo isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga. Wuxuu ugu baaqay dowladda in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo nabadoonka, isla markaana loo oggolaado safarkiisa dibadda oo la sheegay in laga hor istaagay. Sidoo kale, madaxweynihii hore wuxuu ammaanay dhammaan dadka u istaagay difaaca xuquuqda bulshada la barakicinayo, isagoo ku tilmaamay haldoorkaasi kuwa ilaalinaya danta guud iyo dowladnimada dhabta ah ee dalka looga baahan yahay. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa isna si adag u cambaareeyey xarigga nabadoon Xalane. Khayre wuxuu sheegay in booliiska ay afduubteen nabadoonka xilli uu ku sugnaa garoonka Aadan Cadde oo uu ka dhoofayay. Khayre wuxuu yidhi in nabadoon Xalane uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee si cad uga hadla xuquuqda dadka danyarta ah iyo dhulka danta guud, wuxuuna ku tilmaamay xarigga maanta dhacay amar caburin iyo aamusin lagu doonayo in lagu xiro codadka bulshada ee ka dhiidhinaya barakicinta iyo dhulboobka. Wuxuu madaxweynaha ugu baaqay inuu joojiyo tallaabooyinka uu sheegay in ay dhaawacayaan dimuqraadiyadda dalka, islamarkaana wiiqaya kalsoonida shacabka ee hay'adaha dowladee. Xarigga nabadoon Xalane ayaa noqday mid si weyn uga dhex iftiimay siyaasadda dalka, iyadoo mucaaradka ay u arkaan calaamad muujinaysa cadaadis siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Dowladda ayaan weli si faahfaahsan uga hadlin sababta rasmiga ah ee xarigga, taas oo sii kicisay doodda iyo falcelinta bulshada. Waxaa la filayaa in arrintani ay ka mid noqon doonto mowduucyada ugu kulul ee maalmaha soo socda laga hadli doono, iyadoo mucaaradku ay wadaan baaqiyo ku saabsan in dowladda ay ka laabato ficilada ay ku tilmaamayaan sharci darro iyo caburin.